Soo gaadhay Axmedow, aad baa lagu dhegeystay in badan in badan baa lagu siiyey, aad baad umahadsantahay Axmed.
Waxaan u arkay in aad iyo aad dadka loo daalinayo.
Haddaan su-aasha ku weydiiye aan doonaya inaan ku weydiiye waxay ahayd, uu hadlay Cabdulweli ra-iisul wasaaruhu, yani uu aad buu la yaabay markay yidhahdeen xildhibaanadu xamay qaban dowladdu. Marka wuxuu doonayaa imika uu soo noqonayaa, markuu imika yani shabeelladii hoose iyabuu soo maraya, markuu soo noqdo wuxuu doonaya in wax badan oo dowladdu ay qabatay inuu sheego. Maryam waxay tiri wax badan ayaan soo arkay, anaa indhahayga kusoo arkay. Yani waxaasi xildhibaanada uma muuqdaan miya? Miyaan la odhan karin waabuu ka badiyeyba Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisii in badan? Yani su-aasha maxaa laysu weydiin waaya? Maxaa xildhibaanada isu weydiin waaya?
Waxay la tahay su-aalo runtii in laga jawaabo ayaad u qurux badan yihiin dhammaantood inay yihiin. Waxaan leeyahay mar kale, qurun walba cudur qaas oo qaybiyaa jira ee Soomaali bale loo qoray oo qalinka loo saaray, wax ka daran qabiil jahanamaan qiray aqoontayda qadartaana iga hilisay qolama sheegteen. Marmarsiyooyin waa jiraan, Soomaalidu hays disho laakiin ma kala tegin. Waxaa muhiim ah sida Maryan ay sheegtay, walaalkay Axmedna uu sheegay, inay ahayd arrin lagu degdegay baaqi ay soo saareen baarlamanka. Maxay ugu muuqan weyday tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynaha iyo muxuu ahaa socdaalladiisii faraha badnaa ee wax kaga qabanayay ama ku sameynayay xiriirka iyo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka intiisa kale ay Soomaaliya la yeelatay tan iyo intii la doorto.
Iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraha imika soo socdo doonaya inuu sheego wax badan.
Waa idinku raacsanahay, hawl kastaa yacni run waa sheegis, beenna waa ka leexasho.
Sax sax sax.
Madaxweynuhu waa ugu hambalyeyneynaa dadaalkaas iyada ah muddada gaaban Soomaaliya madaxweynaha uu ka yahay uu qabtay, laakiin waxaa muhiim ah inaan marmarsiyo siyaasadeed ruuxna loo samayn karin marka ay dhaliil timaado.
Okay. Okay. Way
Dhaliishu sida Axmed uu sheegayo waa saxaal ee in loo qaata maaha in qaranka lagu burburinayo. Aniga aragtidayda waa sidaas.
waa sax weya, waa si wanaagsan. Waaye teleefon baynu qabanaynaa, kadibna waxaan kugu soo celin doonaa su-aashii ugu muhiimsaneed sida aniga aragtideeda tahay. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa waxa Ruqya la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Egypt.
Kusoo dhawow Ruqiya.
Horta waa idin salaamay maaragtay idaacadda iyo xildhibaanka iyo adiga Rusha, kulli waan idin salaamay.
Sax sax.
Haddaan ka dhiibto fikradayda, qolada baarlamaanka oo ridaysa madaxweynaha, qolada horta waxaa la yidhi waa sharci dejiyaal waayo, meeshay fadhiyaan oo maaragtay ayaga wixii madaxweynuhu soo oo maaragtay arrinkau keenaba ilaa ayaga loo geey maahane ma soconayso wax kale. Marka waxay yidhahdaan wadankaan u danaynaynaa. Waxaan u arkaa anigu inayna wadanka u danayneyn, waxa wadanka burburinayana inay ayaga yihiin. Sababtu maxay tahay? Hadda haddii madaxweynaha la rido waa meeshii haddana kasoo bilaabo. Tan labaad waxaan ku darayaa, wuxuu yidhi wiilku waa nala soo wacaya, ammaan ma jirto. Iyo war heedha baarlamaanka alla idinka dhigay, intaada wax iska aruurisaan dhalinyarada yaryar walaalihiin oo askarta ah oo qayb ka siiya lacagta, sidaa darteed ma arkaysin wax idin dilay iyo wax idin waxeeye. Saasaan baarlamaanka kula talin lahaa aniga, hana iska dayaan waxyaabaha ay ku dhaqmayaan oo mar walbaba kasoo bilaab meeshii geeya kasoo bilaab ay ku hayaan waa baarlamaanka.
Aad
Berkee waxaad arkaysaa maxaa isu keena hadda Nairobi dadkeena in lagu rafaadiyo, in madaxweynaha la rido, in maaragtay Soomaalida meel walba lagu waarsanayo, in keliyaha iyo beerka lagala baxayo, baarlamaankuna uu yidhaha madaxweynihii hadda bilowga ayaa ridaya.
sax.
Taasi waa midaan soconayn. Waxa baarlamaanka waxaaba ku maaragtay 24-ka saac dowlad la-aanta iyo 24-ka saac dhibaatada nagu hayo waa baarlamaanka, waa inay naga joojiyaan. Waa waxaas uman u dulqaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantahay Ruqiya, in badan baan ku siiyey sababtoo ah waxaad nagala soo hadlaysaa meel fog, waxay nagala soo hadlaysaa Masar.
Masar.
Talooyin badanna wayna siisay, laakiin waxaan doonayaa su-aasha inaad soo wada raacsataan doonaya.
Aan ka jawaabo hal mar.
Waay
Waxay la tahay waa ku salaamaynaa marka hore, salaan kalgacaltooyo kadib, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa baarlamankii doortay madaxweynaha hadda talada Soomaaliya haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni waxaan laf iyo cambe, yacni laftaan caayaya cambahan ammaanaya hadal maaha, wax khiyaar loogu maahmaaho ama mithaal loogu soo qaata ma laha.
uliya diirkeed.
Waa ul iyo diirkeed. Haddii madaxweynuhu uu dhaliil leeyahay waa la wadaagayaan baarlamanka, haddii baarlamanka la dhaliilaana madaxweynuhu waa la wadaagayaa. Waa howlwadeenadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagaa loo dhaartay loona dhaariyey gudashada muxuu ahaa waajibka ka saaran ilaalinta iyo daryeelka dadkooda. Sidaas darteed waxaan
Talada ma u gudbinaysaa laakiin inay lacagta ka siiyaan carruurta? Way carruurta way gaajoonaysaa. Haddii carruurta lacagta la siin lahaa way iska dayn lahayn.
Waxay la tahay, ma hubo, laakiin shalay daraad inaan dib ugu noqdo emailkayga, waxaa la ii soo diray war ka soo baxay baarlamaanka oo ku saabsan in mudanayaasha baarlamaanka ilaalo dheeri ah la siiyey.
Ha, email maaha, waaba la qoray, waa la sheegay.
Mushaaraadkana mushaaraadkana loo kordhiyey.
Waa la sheegay, waa la in Ilaalo loo sameynayo.
Waxaa muhiim ah kuwii iyaga ilaalinayay laftirkooda laftooda in yacni ay helaan mushaharkii ay ku macnihii ay waajibkii iyo ilaaladii ay iyagu ka ahaayeenba laftoodu muxuu ahaa ay helaan.
Laga yaabo.
Waxaa muhiim ah aragtidayda inaan la kala jeclaysanin shaksi iyo entire group. Waa howlwadanada maanta jira. Khalad hadduu yimaadana hawshu waa wadaag.
Okay, in waxaan filayaa in aynu iska soo gabagabayno. Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waa su-aal yacni baryahan baa lagu qorqorayey in aragtiyada Soomaalidu sida ay ka qabaan. Daawadihii ugu dambeeyaan qabanaya, kadibna aadan su-aashaasaan ugu dambaysiinaya. Kusoo dhawo daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Halo.
Waa lagu maqlayaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waa hooyo Soomaaliya, dalka Sweden.
Ha, kusoo dhawow adoo dadejinaya, waa timekii baa nagu dhow.
Ha, waxaan rabay inaan ra'yigayga ka dhiibto nimankan la sheegayo, xildhibaanada lagu sheegayo wadankii fadhiyo, maxay ahayday, baaba iyo dhibaatada la taagan, maalin walba mooshinaan wadnaa iyo qandiga dheer inta toshay raba inay maalin walba dad dalka iyo dadka baabi'iyaan. Waxay leeyihiin dalka Kenya kama hadlin dawladdu. Ayagaa la rabay qolada sharci dejin tahay oo u fadhiya dalka Soomaaliya, meesha u fadhiya oo sheegana inay yihiin nimanka sharci yaqaanada ahayo wadanka. Maxay iyagu uga hadli waayeen Kenya hadday dhibaato geysatay? Maxayse ayagu haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax baabi'iyo oo dhibaato wadanka ka wada, iyagu ay wax u qaban waayeen? Waa sharci dejiyayaasha wadanka. Mise waxaa la yidhi Soomaalidu waa korkoodu waa wada indho, maxay ahayd, waana wada aqli. Wixii laga sheegayo lalahay maalinta ay wax waayaan waxay keeneen mooshin baarlamaanka hortiisa. Marka ay xoogaa boorsadu ka mirato, wixii shacabku ay sheegayeena waxay noqotay dhab, waa run. Waxay waayeen xoogaa waxaa lumay kasti yareede ay ka aruursan jireen maalin walba markay mooshinta keenaan ragga madaxda wixii ay ka qaadan jireen. Waxaan dhihi lahay, waxaana hooyo Soomaaliyeed, waxaan u baahana wadanka iyaga. Waxaan dhihi lahaa isku xishooda raggaas ma astaahilaan mas-uuliyad shacab, maxay ilaan mas-uuliyad ay u noqdaan oo intaasoo qabiila laga soo aruuriyo, nin walba waxaa keensata qolo.
Aad baad umahadsantahay.
Dadka ka dambeeya waxay u baahan yihiin inay noolaadaan, waxay rabaan inay nabad helaan, waxay rabaan inay dalkooda ku noolaadaan, waxayna u baahan yihiin in ay wadan ay ku faanaan helaan. Maalin walba waxaa waardiyey ciidamo shisheeye, xishooda ku dha hala dhaho.
Aad baad umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed.
Ciidamo shisheeye ku hoos jiraan. Maxay ahayd dhibaatada wadankan ayagaa maalin walba wada, maalinba mooshinay keenaan. Ninkii laba beri wadanka ka shaqeeya mooshinay ku keenaan. Ha xishoodaan raggaas. Waxay ridaan meesha ma yaalaan, ayagu ha xishoodaan, dib ha isu fiiriyeen.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlaysay Sweden. Wataa dee xildhibaanadii baa la wada haystaa. Anigu ma aragba ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay, waayo hawsha taallaa la ogaya. Laakiin su-aashan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, rag badan ay ka qoreen oo ay leeyihiin waa arrin muhima, maxaa baarlamaankuna uu hadlayaa, madaxweynuhuna uu hadlayaa? Yani Shabaab maanta way hadashay, waxay tiri labadaba waxa weeyaan la haystayaal, amarun baa lasoo siiyaa labadaba. Marka fikirkaa ka waran in aanay waxbaba gacanta ugu jirin labadoodaba, laakiin ay isu muuqdaan uun iyagoona waxba gacanta ugu jirin? AMISOM baa joogta, Ugandhiis baa jooga, Kenyati baa jooga, Ethiopian baa jooga dalkii oo maamulaya, booliskii bay hayaan, baddii bay ilaalinayaan, meel kasta ilaalinayaan. Maxay iyagu suba haysanba? Waxba ma hayaan, gacantooda waxba kuma jiraan be. Fikirkaa ka waran isaga.
Waxaan jecelahay inaan marka hore ka jawaabo su-aashii hooyada Soomaalida ahi ay dalka Sweden naga soo weydiisay ee ahayd. Anigu aragtidayda xadgudubyada iyo aflagaadada loo jeedinayo mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka xaldoonka ahi kuma jiro xalka Soomaaliya. Ruuxii tabasho qabaa, ruuxii wax tabanaya waa la dhegeystaa. Yacni marka ay doodu timaado, dadka Soomaaliyeed afkooda kama dhammaanayso hebel waa la wataa, hebel waxbaa lagu shubay. Cid dadka wax ku shubi kartaa ma jirto. Ruuxu wuxuu leeyahay waxaad ku xadgudbaysaa yacni garashada iyo xornimada ruuxa Ilaahay uu ku beeray.
Waxaad riixaysaa oo aad leedahay adigoo difaacaya mid qaraabo kula ah. Waa ka xumahay kuwa aaminsan dariiqyada la taagan xadgudubyada, xabsigelinta, cagajuglaynta iyo aflagaadada waxba ugama qaadayaan. Xaqiiqada in la abaara waa lagama maarmaan. Kuwa xaldoonka ah ee Soomaalida iyo mudanayaasha baarlamanka, dad Soomaaliyeed oo xaafado kale ka yimid ayaa muxuu ah, su-aashaada haddaan ka jawaabo,
Okay. Okay. Ku soo dhawow markaa su'aashii. Waa su-aasha aada la isu weydiinayo.
yacni anigu uma haysto Soomaaliya in xal loo helayaa, Soomaaliyada maanta jirtaa in xal ay ku helayso eeda dusha laga saaro wadamada gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waajibka ugu horeeya gudashadiisu wuxuu saaran yahay dadka Soomaalida inay dhexdooda xalka ka doonaan, dowladnimada ka doonaan, reernimada ka tagaan, qabiilka kama tegi kartid, laakiin dariiqooyinka ay wax ku doonayaan ay ka haraan arrintan.
Okay. Sax. Dariiqadii Baarlamaanku meel aan saxsanayn buu gelayaa, soo maha? Marka uu ka bilaabayo madaxweynaha hala rido, muu hadday ka dhab tahay muu marka hore ka bilaabay ciidan qaran ah hala sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan qaran ilaa hadda maad samayn, ciidamadan hala saaro, ciidamadan isaga keene muxuu saari laayay?
Waxay ka mid tahay Waxay ka mid tahay Waxay ka mid tahay failuriska la sheegayo ee ka jira dowladda maanta.
Muxuu saxiix waayey? Hadday ka dhab tahay inuu wax qabto. Oo wax iyaga ku xiran, maaha wax ku xiran Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa, raalli ahow.
Waa sax, waa sax.
Reinforcer waxaa la dhahaa waa hirgeliyaha mabaadi'da qaranka.
Okay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waajibaadkiisana shaqo waxaa ka mid ah hay-addii laantii oo ay ku jirto baarlamanka iyo xukuumaddaba inuu talo u jeediyo howlihii qabashadooda laga sugaayay.
Okay. Sax. Waa sax.
Haddii madaxweynuhu macnihii ka gaabsaday, baarlamankuna ay qaban waayeen ama soo saari waayeen, yacni wuxuu noqonayaa wadaag.
Halkaa dhibka ku jirta. Aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo caawa halkan marti noogu ahaa, nagalala hadlayey yani xilka qaadista la doonaya in madaxweynaha loo soo jeediyo haddii uu waxa weeyaan su-aalaha dhowr iyo tobanka ee la hordhigay uu si waxa weyan waafiya uga jawaabi waayo, isla markaasina uu iscasili waayo. Aad iyo aad baan uga cudur daaranaya dad fara badan runtii ku jira laynka oo doonaya inay khadka nagala soo hadlaan. Aad baan uga cudur daaranayaa intii nagala qayb gashana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaan ku kulmi doona insha Allahu tacaala xogmaal kale iyo habeen kastoo Khamiisa 9-ka habeenimo, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.